Waayahay, bal arrintaasaan doonayaa inaan waxoogaa isdul taago. Idiin sheegi maayo, si cad idinku sheegi maayo siday wax u dhaceen oo maanta kaftanku waa iga xidhan yahay. Hase ahaatee qish aada u fara badan oo aada wax ku fahmi karto ayaan ku siinaya. Aan ku bilaabo. Dad fara badan baa waxay aaminsan yihiin in ciidanka laga soo raray halka iyo Gooja Cadde habeennimadkii oo laga yimi qaybta 12aad. Su-aal kasta oo halkaa aan idinka weydiiyo waxaan idinka baahanahay inaad ka fekertaan sidaa wax u fahantaan. Waayahay, su-aasha koowaad aan ku weydiinayaa waxay tahay: marka uu ciidan guurayo ma wuxuu raraa hubka culus ee aan socon karaynin ee rarista u baahan, mise wuxuu la cararaa hubka inta soconaysa ee intay doonto jari karta eena sina dagaalami karta? Waa su-aasha koowaad aan ku weydiinayo, inaad ka fekertana waan u baahana. Waxaa jiray dad fara badan oo meyda oo ciidan ahaa oo yaalay meel cariisha oo ayaan dhaweytoola arkayseen oo basbaas afka lagaga shubayey. Ciidankaasi goob dagaal ma yaalaan oo bannaan kumay dhiman oo iyagoo bannaan yaalla lama soo sawirin sidii kuwii kale arkayseen. Hase ahaatee iyagoo safan oo caw ku jiifa oo meydaba arkayseen oo laydiin soo sawirayay. Ciidankaa iyaga ahi waxaa ku xidhnaa faashadda dhakhtarka, waxaanay ahaayeen ciidankii kusoo dhaawacmay dagaalka maalintaa dhacay dagaaladii ka horreeyey. Meesha ay yaalaanna waa Gooja Cadde. Ciidanka halkaasaa loogu yimi waana lagu laayey. Su-aasha labaadaan ku weydiinayaa waxay tahay: ma jiraa ciidan guuraya oo meel ka kacaya oo dhaawaciisa ka taga oo intuuna cadowgu ugu yimaado ku laaya? Su-aashaana isweydii kana feker. Iminkana ku noqo muuqaaladii soo daawo, waxaad arkaysaa inay faashadihii dhakhtarku ku xidhan yihiin nimanka halkaa lagu laayay. Waa su-aasha labaadaan ku weydiinayo. Waxaan idiin sheegayaa niman yahow inaanay jirin habeenkaa ciidan lasoo saaray. Haddaad u fiirsato oo aad daawato maxaabiista lasoo duubay, ciidamada ay sheeganayaan way fara badan yihiin. Kamaandowskii baa ku jira, taliska guud baa ku jira, 12aad baa ku jirta oo qeybta 12aad ee Faysal Cabdi Bootaana iyo weliba ciidan kaloo fara badan. Mid kalena waa idinku daraya, xoog laynaguma qabsan, laakiin xeelad ayaa laynagu qabsaday. Maalinta ay leedahay baanaan sharixi doonaa sida ay wax u dhaceen iyo sida laynoo qabsaday. Waxaan rabaa inaan idinka shaafiyo oo aa ogaataan inaanu jirin wax ciidan oo soo guuray. Muwaadin baa tahay reer Somaliland, intiina badinna gudaha aad joogtaan, nin aan meeshaa ciidan kula haynina ma jiro. Sameeya baadhis, idinka oo aan baadhis samaynin ha soo qaadanina waxa cadowgu inagu soo dhex tuurayo. Haddiiba ay jirto qeyb laga yimi iyo qeyb soo guurtay, maanta halkaa og ciidankaasi ma wada fadhi lahaa, ma isku aamini lahaa? Waa su-aal aan ku weydiinayo. Haddiiba uu jiro ciidan kala guuray oo badhna laga soo guuray, badhna ay meeshii ku hadheen ay ku go'doomeen, qaybtii 12aad dee may madhan oo may wada madhan oo lama waayinba, way joogaanoo way nool yihiin oo ciidankaa qarankay ka tirsan yihiin maanta. Haddii laga soo guuray oo ay waxa weeye lagu shirqoolay halka ah, ma jiri lahayd maanta inay halkaa wada joogaan? Ma isna aamini lahaayeen? Waxaad u baahan tahay dadka arrintaa iyadaa aaminsani waxay u baahan yihiin inay sameeyaan baadhis aada u fara badan, inay xogagaal noqdaan, inay wax badan ogaadaan. Ma jeclayn inaan ka hadlo sir ciidan iyo wax dhacay oo madaxweynihii iyo janankii ciidankaa ka hadli waayey oo ka gaabsaday. Anigu inaan ka hadlana ma jeclay. Hase ahaatee waxaa jira dad fara badan oo cadow ah oo dadkeenna kala qaybinaya, oo maalinba intay wax inagu soo dhex tuuraan innaguna aynu sidanno. Bal hadda tusaale nool baan idin siinaya. Meel Garaadag la yidhaahdaa baa jirtay, hawsheeda siday wax u dhaceen waa garanaysaa. Nin maanta ay ka daahantoo daah kaga saarayay ma jirto. Waa laynagu soo dhex tuura. Waxaad arkaysaa dhalinyaro inaga ah oo isku caayaya. War adeer, ma wax aadan gelin oo aadan geyin ayaad isa saari oo aad qaadan doontaa? Dhibaatada horta ina haysataa waxa ay tahay waxba ma hubsano, sideedaynu la hadnaa. Halka iyo Abaarsaa la yidhi waxbaa lagu waxeeyaa. Nin baa sheegay, caddayntii keen baa la yidhi, caddayntii adeer, caddaynteedii keen baa la yidhi. Wuu caddayn waayey, 3 sannadood oo xadhiguu ku mutaysta.
Ereygaa uu sheegay ee la yidhi caddaynteedii keenuu caddayn waayey, 3 sannadood oo xadhigu ku mutaystay inuu xidhnaado. Waxaanay kuu muujinaysaa maanta labada meelood ee laynagu cayaa waa xaggee? Waa Garadag iyo Abaarso. Labadan meelood baa laynagu caayaa. Garadaga oo og tihiin wixii ka dhacay iyo ciddii geysatayba. Marka waxa weeyaan dadku kugu soo dhex tuureen, adiga lagugu soo dhex tuuray, inaad adigu isu sii adeegsataa. War walaalayaal, meelay dhibaato ahayn, meeday hubsiimadii, meeyey caqligii, meeyey fakerkii, xaggee ku maqantihiin? Maxaa siya qaldan? Bahalkan buushka la yidhahda haddii biyaha sidaa loo geliyo ama caana sidaa loo geliyo, wixii la geliyaa unay ka soo tuuqaan. War idinku waxaa laydinku shubo miyaa soo tufaysaanuun? Miyo idinaan shaandhaba lahayn? Filterkii mey? Caqliyad baa loo baahan yahay inaa adeegsataan. Wax badan baa la doonayaa inaa ogaataan. Intaa idinaan bulshada soo hor fadhiisan, waxaa loo baahan yahay inaad wax baadho. Haddiise waxaad sheegaysaa 100% ay been noqdaan, dee walaal waa mid subxaan Allah. War niman yahow, filtarku hayna shaqeeyo, caqligu hayna shaqeeyo. Waxa weeyaan dadku dad wax eegi kara, waxna arki kara ha noqdee. Yaysan noqonin dad wax la iskaga soo shubto, waxaa lagu shubtaa soo butaaco, soo fatahaw. Taasi waa qodob. Mid labaad, madaxweynaha ayaan leeyahay. Halkaa waxaa ka dhacay, madaxweyne, waad ogtahay qaladaadkii faraha badnaa ee aanu kugu canaananaynay, ee aanu kugula hadlaynay, aanu halkaa usoo fadhinay, oo aanu maalin ay tahayba kulahayn ciidankan intuu meel qabsado aad ka soo celinayso, maxaa ula jeedaan? Ee aan kumanaan jeer su-aasha idin weydiiyey, war anigu maa fahmin, idinku ma fahanteen aan idinku lahaa. Waxyaabaadkan ku wareeray bay ku jirta. Ciidan meel kusii dhimanaya oo waxa weeyaan intaasoo meyda laga soo qaadayo oo qabsanaya, oo haddana hadhow tolo la odhanayo ka soo noqda, oo marka ay soo noqdaan dhabarka laga soo wada tooganayo, oo iyagoo markii horena intaasoo meyda sii sitay meeshii tegey, markay soo noqdeenna intanoo meyda iyagoo soo sitay waxa weeyaan dib u soo noqday. War waxaasi waa waxyaabaadkaan fahmi lahaa. Istaraatiijiyad dagaal intaan maqlayay tan mid ka liidatana maan arag. Berigii dhaweyto halkan la qaata, difaac baan gelaya, halaysa soo urursado, soo bata, hubka igu dul dirta, soo awoodeysta, waan ku sugayaa. Adduunka meel ay ka dhacdo ma maqal. Mid baan kalena waa idiin sheegaya. Hab difaac baad gashay, 20 jeer baad ku guulaysatay difaacaagaasoo waxa weeyaan aad ku guulaysatay. Waar dee maalinta 21aad aad ku guulaysanaysa yaa damaanad qaadaya? Yaa kuu damaanad qaadaya maalin walba inuu difaacaagani shaqayn? Maanta dhinacaad kaga guulaysatay dhinacaan ahayn baa berri kaa soo gelaya. Berri halkaad kaga guulaysatana meel aan ahayn baa saa dambe kaa soo geli. Maalinba dhinac baan kaaga soo wareegi, halkaad ka jilicsantay baan ogaan, waan ku basaasi, waan isu kaa soo urursan, waxyaabo badan baan samayn. Waad og tahay qorshe xumada meeshaa ka dhacday. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad samayso derdergelin, dhiig cusub, ciddii xil gudan weyday ee waxqaladay inaad beddesho oo aanad nin u eegin meeshaa, inaad dhiig cusub geliso, in Alla kuma daraade aada wax badan ka shaqaysaa baa loo baahan yahay.